Isqaqabsi siyaasadeed oo ka jira ismaamulka Wajeer ayaa laga dhaxlay xaalad xumo bini-aadan, taasi oo lagu waayay adeegii daruuriga ahaa. Qodobkaasina waxaa inoo haya Nuux Caaqil.
Iyadoo xal loo helin muranka dhinaca siyaasadeed ee ka taagan maamulka kauntiga Wajeer, ayaa waxaa muuqanaya in bulshada ay saameyn ku yeelatay adeeg la'aanta dhinaca arrimaha bulshada. Shacabka ku nool tuulooyinka hoostaga Sabuuli oo ka tirsan koonfurta Wajeer ayaa sheegaya in biyo la'aan ba'an ay soo wajahday, iyagoo xusay in dadka iyo dunyadaba ay khatar ugu jiraan haraad ba'an ee xilligan ka jira koonfurta Wajeer. Nabadoon Cabdisamad oo la hadlay warbaahinta CTN ayaa ka hadlay saameynta ay ku yeelatay bulshada khilaafka dhinaca maamulka ah ee ka jira guud ahaan kauntiga.
Dalkan aan joogno waa dal ay dowlad ka jirto, maamul county ka jira, maamul federal system dowladeeda ka jira. Labadaba waxaan ka codsanaynaa, magaalada buuq fara badan oo ka jira oo oonka ee jira, waxaasoo dhan waxaa keliya ay daawada lagu gaarayaa in ceelka hadda shaqaynayana service lagu sameeyo, ceelka horena duumane la qodo. Inkasta oo gafanii hore ee 5-tii sano hore dhammaaday, maalintuu soo galay intuu noo imaad uu dhahay haddaan qodayna, ilaa saacaddan aan waxba laga qaban. Haddana inkastoo xiniyaha la haysto, midka hadda ku jira xiniyahaba la haysto, oo hadda maanta aan eedda faraha badan saarayno ishahaysiga ka jiro Wajeer County ee annagana saamaysay, madaxdii baa xiniyahaas ku dhegan iyo murankan faraha badan.
muranka
Murankaasna raacyadana dad dan umaha. Waxyaalo fara badan oon governmentaba aanan ka heli lahayn oo inta aan ka heli lahayn yaa sidaa ku dhumay.
Sidoo kale Caaqil Cabdiraxmaan Bilow oo waqti dheer ahaa jiifka locationka Dhagaxley ayaa ka hadlay heerka saameynta biyo yarida ay haatan dareemayaan.
Waan ku salaamayaa inaad maantana soo booqataan, aad baan ugu faraxsanahay. Waxa ugu daran oo raxdii yaa intays baxday, yaa geedkan in la soo dhigay dhalada lagu soo saaray baad mooddaa. Wixii waa jilaal. Biyihii aan haysanay dadka kuma filin. Problem waxaa ka jira dhanka biyaha. Dadkii buuqoodii baa na karay, dadkii oonkii baa ka batay. Dad waxaad arkay bilcaan socota habeennimo oo garjamo jiidi, dad aad arkay meel biyo loo malaynaya intay aadeen biyihiina meesha ka soo waayey. Haddii adiga labadoo garjan aad haystid, hataa kuma adiga caloolxumaad u cabaynin. Marka waxaan maanta aan ka hadlayo, maadaama Ugaas Cabdiraxmaan Bilow Xasan weye ninka kula hadlayo ahaana jiifkii Dhagaxley asaasay, Jiif Cabdiraxmaan Bilow Xasan, codsigayga maanta waxaa weeye nin kasta oo maqlaya codsiga annaga, beesha caalamka meel ayla joogaba, magaaladan waxaan rabaa biyo inay hesho. Magaaladan laba ceel bay qabtay. Labada ceel markay lahayd, ceel wuu wanaagsanaa oo xoogaa biis way yar cuslaayeen oo xoolaha ayuu aad ugu fiicnaa. Ceelna biyihiis way macaanaayeen oo waxaa cabbi lahaa dadka. Marka dadkii iyo duunyadiiba hal ceelaa soo dhex maray. Ceelkaa 6 sana wuu dunsan yahay.
Biyo la'aantan kasoo yeeraysa tuulooyinka hoos yimaada ismaamulka Wajeer ayaa ah mid soo lalaabata. Nuxaaqil CTN.